Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa waxa uu bannaanka u soo saaray sida dalalka Carabtu ay isaga indhatireen jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taariikhdeeda, sidoo kale bogcadda istaraatiijiga ay ku taallo, iyagoo iminka ku baraarugay islamarkaana si weyn u falanqaynaya Somaliland taariikhdeeda, meesha ay ku taallo iyo weliba sooyaalkii soo taxnaa ee dhinaca taariikhda iyo jiritaankeeda. Waxaanay sheegayaan in dalalka Carabtu ay arrintaasi iska indhatireen, sida ay ku doodayaan dadka aqoon-yahanadooda ah oo tan iyo 26-kii Disembar ee sannadkii hore ay si weyn uga faalloonayeen aqoonsiga Israa'iil Somaliland siisay. Waxaana tan iyo markii aqoonsigaasi lagu dhawaaqay ka bilowday dalalka Carabta, gaar ahaanna warbaahintooda, xarumaha lagu gorfeeyo arrimaha siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah iyo weliba hoggaanka dalalkaasi Carabta, in aqoonsiga Somaliland siisay ay ku noqotay fallaadh ku taagan, iyagoo isweydiinaya sababtay u ogaan waayeen muddadii uu socday xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland muhiimadda meesha ay ku taallo iyo qaabka uu u bilowday xidhiidhka aakhirkii dhalay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil siisay. Aqoon-yahanka Carabta ayaa waxa ay dowladahooda ku eedeeyeen inaanay waxba kala socon waxyaabaha hareerahooda ka dhacaya ee saamaynta ku yeelanaya mustaqbalkooda iyo weliba marinada istaraatiijiga ah ee ku xeeran. Doctor Mustafa Faturi oo ah aqoon-yahan Carbeed ayaa wargeyska The Middle East Monitoring waxa uu ku qoray maqaal uu ku canaananayo hoggaanka dalalka Carabta, kuwaas oo ku dhaliilayo inay dayaceen fursad muhiim u ahayd oo ku saabsan Somaliland, taas oo ay ka faa'iidaysatay Israa'il. Doctor Mustafa Faturi oo sharaxaya dareenka dalalka Carabta ee markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay Israa'iil siisay, waxa uu yidhi:
Sannadka 2026-ka dunida Carabtu waxay saragtay iyadoo indhaha ka daawanaysa musiibo istaraatiijiyadeed oo iskeed isku wadda oo ka dhalatay maqnaanshiyaha shisheeye. Aqoonsiga rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay Israa'il ma aha oo keliya isbeddel diblomaasiyadeed oo ka socda Geeska Afrika, waa dhirbaaxo adag oo ku wajahan ololihii ka dhanka ahaa caadiyeynta xidhiirka Israa'iil iyo dalalka Carabta, iyo markhaati cad oo ah haawashada istaraatiijiyadeed oo kashafaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Carabta, waaba haddii ay weligeed yeelatay siyaasad dibadeed Carabtuye.
Aqoon-yahankani waxa uu sheegay in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u cambaarayn lahaayeen aqoonsiga Somaliland, isagoo xusay in cambaarayntoodaasi aanay waxba ka beddeli doonin taariikhda iyo weliba aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, taas oo beddeshay islamarkaana dib u qaabaysay juquraafiyadda iyo weliba siyaasadda Geeska Afrika. Waxaa kaloo Doctor Mustafa ka dhawaajiyey in Somaliland garatay waxyaabo badan oo dalalka Carabtu ay garan waayeen. Waxaanu yidhi isagoo arrintaasi sharaxaya:
Marka la eego caqligalkii xilligii Trump iyo wixii ka dambeeyey, Somaliland waxay isu soo taagtay inay u sharaxan tahay heshiiska Abraham Accord. Somaliland waxay aragtay waxay Carab oo dhammi garan weyday ama isdiisiinayeen, in Israa'iil ay tahay waashmaan fadhiya kadinka looga galo qalbiga Maraykanka. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda aqoonsiga ee miiska saaran, Hargeysa waxay ku dhiiratay habnololeedkii istaraatiijiyadeed ee Jaamacadda Carabtu aanay rabin ama awoodin inay bixiso, Somalilandna siiso.
Waxaa tan iyo marka Israa'il aqoonsatay Somaliland waagu ku beriyey waddamada Carabta, waxaana soo baxayey qorshe ay ku doonayaan inay Somaliland kula hadlaan, iyadoo qaarkood lasoo bandhigay inay arrimo dhaqaale soo bandhigeen, islamarkaana doonayaan in la furo jid lagu wada hadlo. Inkastoo aanay dhinacyadu arrintan xaqiijin, haddana Doctor Mustafa Faturi waxa uu leeyahay ma hayaan qorshe ka miisaan weyn aqoonsiga ay Somaliland Israa'iil ka heshay.
Ma jiro qorshe dhaqaale oo ay ku qanciyaan, damaanad nabadgelyo ha sheegin, xataa ma jiro khariirad siyaasadeed oo hadda miiska saaran oo ka soo baxay urur Caraba ama Islaamiya oo leh miisaan ka culus aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'il. Hadda waxaynu markhaati ahaan goobjoogu nahay diblomaasiyadda Carabta ee qiimaheedu eberka yahay. Xataa Soomaaliyadaa sheeganaysa dhulka Somaliland inuu iyada ka mid yahay, ducufnimadoodu waxay gaadhsiisan tahay in maalin dhow ay jidho mawjadda caadiyeynta wada noolaanshaha Abraham Accord waa isdhiibto intaan laba gaadhin xidhiidhka Israa'iil iyo Hargeysa.
Doctor Faturi waxa uu intaasi sii raaciyey oo uu yidhi:
Aqoonsiga Somaliland kama dhalan fashil ka yimid shuruucda caalamiga, waa fashil ku yimid talala'aanta Carabta, iyagoo iska indhatiraya xasilloonnida maamulka ee Hargeysa oo aan la siin waddo macquula oo ay dib ugula midoobaan Soomaaliya. Ayay dowladaha Carbeed abuureen jaanis meel bannaan iska yaala. Israa'iil oo weligeed danteed yaqaan ahi waxay si fudud uga soo gudubtay albaabkii dayacna ee Carabtu iskaga tagtay isaga oo ballaqan.
Dhinaca kale, waxaa isaguna arrintan sii xoojiyey khabiir u dhashay dalka Masar, kaas oo u sheegay telefishanka CNB qaybtiisa Carabiga Islamarkaana ku dooday inay Somaliland dhacdo bogcad istaraatiiji ah marka laga hadlayo guud ahaan dhulka Soomaalida. Waxaanu sheegay in sababta istaraatiijiyaddaasi ay keentay inay Israa'iil danayso, islamarkaana aakhirkii ay u aqoonsato waddan madax bannaan. Khabiirkan Masriga ahi waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda ay Somaliland ku taallo ay tahay mid saameyn weyn ku yeelan doonta dalalka Carabta haddii halkaasi ay joogitaan rasmi ah ay ku yeelato Israa'iil. Waxaanuu sheegay in fursaddani ay tahay mid ay dalalka Carabtu ay si weyn u dayaceen, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan waayeen, iskana indhatireen taariikhda iyo doodii Somaliland ee soo taxnayd 35kii sannadood ee u dambeeyey. Waxaanu xusay inay tani tahay dayac weyn oo ka yimi dalalka Carabta, iyagoo inta badan muhiimadda saaray meelo kale oo aan istaraatiijiyad ahayn. Marka laga yimaado indheergaradka Carabta ee ku baraarugay iminka taariikhda Somaliland iyo bugcadday ku taallo, sidoo kale waxaa iyaguna aragtidan qaba oo warbaahintooda si weyn ugu soo bandhigayey mucaaradka dalka Turkiga, kuwaas oo ku eedaynayay dowladdooda inay dayacday fursad muhiim ah oo ay Somaliland kula hadli lahaayeen, islamarkaana Somaliland goobta ay dhacdo ee istaraatiijiga ah ay si weyn muhiimadda u saari lahaayeen intii ay wakhtigooda iyo dhaqaalaha Turkigaba ay gelin lahaayeen dalka. Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa waxa uu bannaanka u soo saaray sida dalalka Carabtu ay isaga indhatireen jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taariikhdeeda, sidoo kale bogcadda istaraatiijiga ay ku taallo, iyagoo iminka ku baraarugay islamarkaana si weyn u falanqaynaya Somaliland taariikhdeeda, meesha ay ku taallo iyo weliba sooyaalkii soo taxnaa ee dhinaca taariikhda iyo jiritaankeeda. Waxaanay sheegayaan in dalalka Carabtu ay arrintaasi iska indhatireen, sida ay ku doodayaan dadka aqoon-yahanadooda ah oo tan iyo 26kii Disembar ee sannadkii hore ay si weyn uga faalloonayeen aqoonsiga Israa'iil Somaliland siisay. Waxaana tan iyo markii aqoonsigaasi lagu dhawaaqay ka bilowday dalalka Carabta, gaar ahaanna warbaahintooda, xarumaha lagu gorfeeyo arrimaha siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah iyo weliba hoggaanka dalalkaasi Carabta, in aqoonsiga Somaliland siisay ay ku noqotay fallaadh ku taagan, iyagoo isweydiinaya sababtay u ogaan waayeen muddadii uu socday xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland muhiimadda meesha ay ku taallo iyo qaabka uu u bilowday xidhiidhka aakhirkii dhalay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil siisay. Aqoon-yahanka Carabta ayaa waxa ay dowladahooda ku eedeeyeen inaanay waxba kala socon waxyaabaha hareerahooda ka dhacaya ee saamaynta ku yeelanaya mustaqbalkooda iyo weliba marinada istaraatiijiga ah ee ku xeeran. Doctor Mustafa Faturi oo ah aqoon-yahan Carbeed ayaa wargeyska The Middle East Monitoring waxa uu ku qoray maqaal uu ku canaananayo hoggaanka dalalka Carabta, kuwaas oo ku dhaliilayo inay dayaceen fursad muhiim u ahayd oo ku saabsan Somaliland, taas oo ay ka faa'iidaysatay Israa'il. Doctor Mustafa Faturi oo sharaxaya dareenka dalalka Carabta ee markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay Israa'iil siisay waxa uu yidhi:
Sannadka 2026-ka dunida Carabtu waxay saragtay iyadoo indhaha ka daawanaysa musiibo istaraatiijiyadeed oo iskeed isku wadda oo ka dhalatay maqnaanshiyaha shisheeye. Aqoonsiga rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay Israa'il ma aha oo keliya isbeddel diblomaasiyadeed oo ka socda Geeska Afrika, waa dhirbaaxo adag oo ku wajahan ololihii ka dhanka ahaa caadiyeynta xidhiirka Israa'iil iyo dalalka Carabta, iyo markhaati cad oo ah haawashada istaraatiijiyadeed oo kashafaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Carabta, waaba haddii ay weligeed yeelatay siyaasad dibadeed Carabtuye.
Aqoon-yahankani waxa uu sheegay in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u cambaarayn lahaayeen aqoonsiga Somaliland, isagoo xusay in cambaarayntoodaasi aanay waxba ka beddeli doonin taariikhda iyo weliba aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, taas oo beddeshay islamarkaana dib u qaabaysay juquraafiyadda iyo weliba siyaasadda Geeska Afrika. Waxaa kaloo Doctor Mustafa ka dhawaajiyey in Somaliland garatay waxyaabo badan oo dalalka Carabtu ay garan waayeen. Waxaanu yidhi isagoo arrintaasi sharaxaya:
Marka la eego caqligalkii xilligii Trump iyo wixii ka dambeeyey, Somaliland waxay isu soo taagtay inay u sharaxan tahay heshiiska Abraham Accord. Somaliland waxay aragtay waxay Carab oo dhammi garan weyday ama isdiisiinayeen, in Israa'iil ay tahay waashmaan fadhiya kadinka looga galo qalbiga Maraykanka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda aqoonsiga ee miiska saaran. Hargeysa waxay ku dhiiratay habnololeedkii istaraatiijiyadeed ee Jaamacadda Carabtu aanay rabin ama awoodin inay bixiso, Somalilandna siiso.
Waxaa tan iyo marka Israa'il aqoonsatay Somaliland waagu ku beriyey waddamada Carabta, waxaana soo baxayey qorshe ay ku doonayaan inay Somaliland kula hadlaan, iyadoo qaarkood la soo bandhigay inay arrimo dhaqaale soo bandhigeen, islamarkaana doonayaan in la furo jid lagu wada hadlo.
Inkastoo aanay dhinacyadu arrintan xaqiijin, haddana Doctor Mustafa Faturi waxa uu leeyahay ma hayaan qorshe ka miisaan weyn aqoonsiga ay Somaliland Israa'iil ka heshay.
Ma jiro qorshe dhaqaale oo ay ku qanciyaan, damaanad nabadgelyo ha sheegin, xataa ma jiro khariirad siyaasadeed oo hadda miiska saaran oo ka soo baxay urur Caraba ama Islaamiya oo leh miisaan ka culus aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil. Hadda waxaynu markhaati ahaan goobjoogu nahay diblomaasiyadda Carabta ee qiimaheedu eberka yahay. Xataa Soomaaliyadaa sheeganaysa dhulka Somaliland inuu iyada ka mid yahay, ducuufnimadoodu waxay gaadhsiisan tahay in maalin dhow ay jidho mawjadda caadiyeynta wada noolaanshaha Abraham Accord waa isdhiibto intaan laba gaadhin xidhiidhka Israa'iil iyo Hargeysa.
Doctor Faturi waxa uu intaasi sii raaciyey oo uu yidhi:
Aqoonsiga Somaliland kama dhalan fashil ka yimid shuruucda caalamiga, waa fashil ku yimid talala'aanta Carabta, iyagoo iska indhatiraya xasilloonnida maamulka ee Hargeysa oo aan la siin waddo macquula oo ay dib ugula midoobaan Soomaaliya. Ayay dowladaha Carbeed abuureen jaanis meel bannaan iska yaala. Israa'iil oo weligeed danteed yaqaan ahi waxay si fudud uga soo gudubtay albaabkii dayacna ee Carabtu iskaga tagtay isaga oo ballaqan.
Dhinaca kale, waxaa isaguna arrintan sii xoojiyey khabiir u dhashay dalka Masar, kaas oo u sheegay telefishanka CNB qaybtiisa Carabiga, islamarkaana ku dooday inay Somaliland dhacdo bogcad istaraatiiji ah marka laga hadlayo guud ahaan dhulka Soomaalida. Waxaanu sheegay in sababta istaraatiijiyaddaasi ay keentay inay Israa'iil danayso, islamarkaana aakhirkii ay u aqoonsato waddan madax bannaan. Khabiirkan Masriga ahi waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda ay Somaliland ku taallo ay tahay mid saameyn weyn ku yeelan doonta dalalka Carabta haddii halkaasi ay joogitaan rasmi ah ay ku yeelato Israa'iil. Waxaanuu sheegay in fursaddani ay tahay mid ay dalalka Carabtu ay si weyn u dayaceen, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan waayeen, iskana indhatireen taariikhda iyo doodii Somaliland ee soo taxnayd 35kii sannadood ee u dambeeyey. Waxaanu xusay inay tani tahay dayac weyn oo ka yimi dalalka Carabta, iyagoo inta badan muhiimadda saaray meelo kale oo aan istiraatiijiyad ahayn. Marka laga yimaado indheergaradka Carabta ee ku baraarugay iminka taariikhda Somaliland iyo bugcadday ku taallo, sidoo kale waxaa iyaguna aragtidan qaba oo warbaahintooda si weyn ugu soo bandhigayey mucaaradka dalka Turkiga, kuwaas oo ku eedeynayay dowladdooda inay dayacday fursad muhiim ah oo ay Somaliland kula hadli lahaayeen, islamarkaana Somaliland goobta ay dhacdo ee istiraatiijiga ah ay si weyn muhiimadda u saari lahaayeen intii ay wakhtigooda iyo dhaqaalaha Turkigaba ay gelin lahaayeen dalka.